Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Hebelkay Bare Geesood oo ku soo foolla ceelka Hargeysa, oday Fiqishiniya oo soo jeediya in tallaabo adag laga qaado Fahiime Quuje, askar Maraykan ah oo ay Iiraan ku laysay dalka Jordan, beelihii Naaleeye Axmed oo ku sii jeeda Ceerigaabo, Maxamuud Cabdi Ducaale oo lagu soo warramay, Suldaan Siciid oo sheegay inaan eeda la daba qaadin Fahiime Quuje, iyo weliba Sacuudiga oo yaahinaya baradii uu ka halgaadi lahaa Xuutiyiinta dalka Yeman. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wararka garmuuska ee ka imanaya Bariga Dhexe, islamarkaana ka soo tallaabay badaha gudban, kadibna dhagoodii wareegay buuraha dhaadheer ee Golis, ayaa sheegaya inay dowladda Sacuudigu haatan u baahatay meel ay ka halgaado ama ay ka hanjeeliso dabaadiga ka hadhay duulka gudhatiga gaaban ee lagu malgabay magaalada Sanca iyo inta ka hoosaysa. Sida wararku tebinayaan, xukuumadda ceelka Riyaad ayaa u soo dawisay Somaliland codsi tilmaamaya in lagu taageero ama ay Somaliland siiso dalka Sacuudiga saldhig ciidan oo ay ka tuturuqdo Xuutiyiinta dalka Yeman, kuwaasoo ay colaad ba'dan haatan kala dhexayso. Sacuudiga ayaa in dhowaalaba qoobinayay ama daftaahayay goob ambalin ah oo uu ka abaabulo dooyo iyo darab weerar isbarkan oo uu ku doonayo inuu ku diga muraaso duulka ay sida xoogga ay isu hayaan ee kala aqaysanaya Yeman iyo cawaankeeda. Dheega kalena, magaalada Berbera ayaa la sheegay inay tahay meesha keliya ee lagu dagaalami karo gacanta midig ee ay dadku adeegsadaan marka ay wadaan howlaha culus, iyadoo shaaca laga qaaday in dhinaca ay dhacaan dalalka Carbeedna ay tahay meel guracan oo bidix ku toosan, iyaga oo dagaal kasta oo ay holladaanna uu noqonayo sidii gaashaacan nin gurani sido giddi shalaybay guracnaydo gadaal loo waday. Haddaba hadda waxaa muuqanaysa in reerihii hore u diidanaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan danigeyeysiisay inay qaadaan heesta odhanaysa "Nabsi duug ma yeeshee madan baa ku keentay", tiyoo la ogaa in Sacuudiguna uu ugu bowdheeraa kuwii u labalaxaadsaday colaadda iyo nactooyada Somaliland. Barbarka kalena, dowladda Somaliland ayaa ugu afcelisay reeraha Carabeed ee Sacuudiga in haddii ay doonayaan xeebaha Somaliland ay qaadaan dhabadii ay martay dowladda Israa'iil, islamarkaana ay si buuxda u qiraan madax bannaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee Somaliland. Haddii laga tegi waayana ay soo maraan reeraha ceelka Talabiib oo ah iminka jailka keliya ee ay Somaliland leedahay. Iyaguna wararka ka imanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay ku soo beegan yihiin magaalada Ceerigaabo odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Naaleeye Axmed, kuwaasoo wada hadal kula yeelan doona agahaasi waayeelka iyo waxgaradka beelaha Isaaq ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Wararku waxay sheegayaan in dhowaan laga furi doono magaalada Ceerigaabo shir ballaadhan oo dib u heshiisiin ah oo lagu lafaguraayo sidii magaalada looga dhigi lahaa sida ay ahayd intii ka horreysay isku dhicii dagaal ee dhex maray beelaha halkaasi wadadega, taasoo la sheegay inay in muddo ahba soo waatinaysay amase ay soo dhitinaysay, sidoo kalena ay soo jiitamaysay, gaar ahaana sidii heshiis looga gaari lahaa qordoofooyinkii dhex maray beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Wararku waxay intaa ku biirinayaan in habeenkii xalay ahaa hormadii u horreysay isu diyaarisay inay ka soo aqoolaan magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in la xidhay odayaal aan tiradooda la sheegin, iyadoo lagu eedeeyey amase uu maamulka bariga gobolka Sool dhalada u saaray inay odayaashaasi yihiin kuwo tabcadhacaad ku wada maamulka hagaasay ama baraashishiyey ee ka jira bariga gobolka Sool. Wararku waxay tibaaxayaan inay odayaashaasi ku kala sugan yihiin magaalooyinka Xudun iyo Awrboogays, islamarkaana ay gaadhi doonaan magaalooyinka Ceerigaabo iyo gudaha amase duleedada gobolka Sanaag. Dhinaca kale, odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, wadaadada, waxgaradka, waayeelka iyo weliba waxaqoolka beelaha Isaaq iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa u cafaariigsanaya soo dhoweynta iyo ka hortegidda odayaasha laxaad kale ee ka soo jeeda beesha Naaleyme Guure. Ugu dambayntii, waxaa hadda ka socda agagaarka bariga gobolka Sool kala tag, kala carar, kala orod, kala taganaan, isqabad iyo weliba isdabagurid ay qoloba qolo ku eedaynayso inay yihiin kuwa kuwa kale dhabar jebinaya amase ka hor imanaya maamulkii laga yayabay ceelka Laascaanood, maadaama oo la kala huleelay amase dhabar kale isu jeediyey, tiyo ay barbar socoto dilalka, dhaca, boobka, kubsiga iyo biliqada baasan ee ka soconaysa ceelka Laascaanood. Waxaa iyagana loogu baaqayaa duulka wadaada layidhi iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay ka qayb qaataan sidii deyr loogu samayn lahaa xabaalaha Naasa Hablood oo maanta dayacan amase darxumaysan.
Waxaa lama huraan ah in la amaamudo guddi kale oo laga oo u sara istaagta sidii xabaalahan dayr loogu samayn lahaa amase loo soo tubi lahaa dad ilaala ah oo gaadh dable ka qabta duulka doonaya inay degmaystaan xabaalaha dushooda. Duqa ceelka Hargeysa Ebelkey Wiiwa ayaa looga fadhiyaa inuu ambaqaado qorshihii hore usii meel dhigay duqii hore ee degmada Hargeysa Cabdikariin Mooge, kaasi oo daaranaa in la gudagalo sidii loo bilaabi lahaa dhismaha dayr lagu wareejinayo xabaalahaasi oo loo soo dhigtay, islamarkaana lagu hayo gacanti gaadhays. Waxaa iyagana laga codsanayaa dadkii ay ehelkoodu ku qaduunaayeen xabaalaha Naasahablood inay u guntadaan oo u sira joogsadaan sidii ay u hawlgeli lahaayeen in hawshaa laga dhabeeyo amase la bilaabo.
Culummadu de way noo sheegtay in, magaranaysaa, xabaaluhu de ay qabuurtii qofka gurigiisii rasmigaa u yahay. Qofka dhisanaya ma laha, wuu ka dhimanayaa un isaguna. Qofka lagu mayri maayo xataa waa laynoo sheegay inaan, maxay ahayde, xataa aan qabuurtaas waxbaa lagaga aqbalay, sadaqa iyo salaad inaan iyo soon midna lagaga aqbalay waynu ognahay. Haddana dadkii hunguri baa qaata, waxaas uma muuqdaan. Dadka jahliga ahe wax magaratada ahayna inta badan baloor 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 mooyaane iyo baloor doon mooyaane iyo dhulaad iibiso doon mooyaane iyo dhulaad ku qayisho doon mooyaane uma muuqdo. Qofka dhintay biri aad ka daba dhimanaysaa, adna adiguna asxaabulqubuur baad biri noqonaysaa, ma garanaayo. Marka culummada waxaan faraynaa laftigooda inay xabaalahaas ay, magaranaysaa, ku daraan dee muxaadaraadka iyo warbaahinta ku daraan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya inay halkaasi ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiya beeleedka loo yaqaano SSC Faadumo, kuwaasi oo uu hogaaminayo Hebelkey Berre Geesood iyo xubno kale oo ka soo jeeda bulshada bariga gobolka Sool. Saleebaan Berre Geesood ayaa ku magacownaa taliyaha guud ee ciidamada SSC Faadumo. Hase ahaatee wararka ayaa caddaynaya inuu ka soo xoob siibtay ama ka soo dhiladay maamulkii ku daabnaa intii muddada ahayd, isagoo sheegay inaanay meeshaasi lahayn meel maca ama see danaan amase siniinta. Waxa uu sheegay inay dowladdii Soomaaliya ee u dhiibi jirtay waxoogayga faraguudkooda ama kula itaari jirtay in saliida, in sisina, in subaga, in guufafa, in silsila, in kawla, in makuudhisa, in murdisa, in muqdaraysa, in miilo ah, in macaandharegle ah, in feenasho ah, in raqaaqub ah, in digalaasi joog ah iyo wixii la halmaala ay haatan ka goosatay intay hali qaado oo gaadhaysa 13 galgeel iyo waxoogaa qadhiidha, islamarkaana laga gowriyey ama laga cawdhiyey ama laga eryaday wixii ay kula soo quusan jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Hebelkey Barre Geesood in laga xidhay oo laga dabray oo laga dhuuxiyeeyey oo laga dabardambeediyey oo laga fururuxday oo laga melmelay oo laga mahoobiyey oo laga mooraduugay oo laga farwacay oo laga fanteeyey bulshadii Soomaaliyeed ee beri taallay, ee galbeed taallay, ee bogox taallay, ee waqooyi taallay, ee bartimaha taallay, oo iyaga ah laga faraganay oo lagaga dhigay tukihii baallaha cadda oo ay meella ku gaban kari waayeen oo laleeyahay celiyaay ciddaasi baalkaa maryeey amase cararyeey. Hebelkey Barre Geesood ayaa tibaaxay in ciddaa daba ambuulan aanay hadda jirin oo aanay haysan meel lagu sii gabado ama lasii joogo ama laga sii ceelhayo ama lasii macaansado. Waxa uu sheegay inay Laascaanood noqotay meel tigtigan oo warsheelaysan oo caynsan oo baydsan oo dabageliskii leh oo kabaalladii iyo heeryadii u dhan tahay oo aqalka ragkii saaran yahay oo meel lagu furo lala yahay oo meel la fadhiisto la waayey oo aan ambalin jirin oo aan qormacad lahayn oo wada guri cas ah oo diqowday oo faafuur noqotay oo aan tayo lahayn oo aan caano lahayn oo aanay xooluhu canjin lahayn oo aanay cayil lahayn oo uu garmuus ku dhacay oo geedaheedii meel kala jiraan oo hoosta ka xarmoofowday oo uu ku dhacay targoof, luquma, indhategid, ilwiris iyo wixii la jira. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in ragga wehelinaya Hebelkay Barre Geesood uu ka mid yahay Hebelkay Axmed Saajin, iyadoo loo diyaarinayo doorlablayaashii ay wiiqa dhigi lahaayeen amase ay wax ka curaagan lahaayeen, gaar ahaan inta ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan u baarayso meel ay ku canqabto. Dadkan isa soo dabahaya ayaa la isaga soo dhigay Fiime Yuusuf Qujo oo habeenkii xalay ku dhawaaqday inay 30 geedi oo abaara ka guurayso ceelkii Laascaanood oo aanay wadaani xaab qaadin amase lagu yaafyaafay, islamarkaana ay dadku ku jiraan afarjaha eeg. Ugu dambayntii ilaa habeenkii xalay oo caawaba loo soo gaadho waxaa jaraa'adka isku daray sidii riyo jirhayo dhammaanba beelihii Harti, gaar ahaana duulka Qorjiile oo cay lafjaba u geysanayay Fahiime Yuusuf Quuje, maadaama oo uu Eebba u jijibaadhay sida dumarka timaha loo jiido amase tafta loogu dhigo. Waxaa muuqanaysa iyagoo hal dabala u aflagaadaynaya gabadhan sodohda oo ay duudka u saareen inay tahay doqonsiga garad, suuraaf, isla wareeg, sumbo, sirqo, baali, basari, bagagi, caanyo, bakaylaliq iyo weliba mid kaba caddaysa. Waxay ku soo girgirayeen baraha bulshada ee la istoocsado hadallo qadaf iyo meel ka dhaca oo ka dhana gabadhaasi.